Lagu Xirsi xirto sixirka iyo isha iyo wax walboo xunne kaa ilaalinaya haddaa aqrisid. Loogu talagalay subaxiina saddex mar in la aqriyo, galabtiina saddex mar la aqriyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclay inaan kula wadaago fadliga ay leedahay saddexdan suuro, laakiin intaanan sheegin suuradahaas oo saddexda ah, waxaan rabnaa inaan sheego fadaa'isheeda ila tiriya. Kow, suuradda koobaad, Rasuul sal alla alay slam wuxuu noo sheegay qofkii aqriya suuraddaas wuxuu la mid yahay qof Qur'aanka saddex meelood markii loo dhiga hal meel aqriya. Labo, suuraddaas qofkii aqriya 10 mar, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay inaa jannada guri loogu dhisaayo. Saddex, suuraddaas waxay muqadimo u tahay ama hor u dhac u tahay laba suuro oo kulligooda ducooyin ah. Suuraddaas waa la wada fahmaysaa umaleyna, waa Suurat Alikhlaas ama Qul huwa Allaahu axad. Haddaba labada suuro kale maxay yihiin? Labadaas suuro waa laba suuro lagu Xirsi xirto sixirka iyo isha iyo wax walboo xunne kaa ilaalinaya haddaa aqrisid. Loogu talagalay subaxiina saddex mar in la aqriyo, galabtiina saddex mar la aqriyo. Haddaba labadaas suuro waan garanaa u malaynaa, waa Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas. Fadliga kale ay leeyihiin saddexdan suuro waxay tahay waa saddex suuro oo Ilaahay u doortay inay noqdaan saddexda suuro oo ugu dambayso kitaabkiisa. Allahu qof walbana waxaa laaga baahan yahay saddexdan suuro aan soo sheegnay maalin walba inuu aqriyo 18 mar: saddex mar salaada subax kadib, saddex mar salaada maqrib kadib waa lix, saddex mar intaadan seexanin waa sagaal, saddex mar adkaari sabaax waa 12, saddex mar adkaari almasaa waa 15, salaada duhur iyo salaada casr iyo salaada cisho hal hal mar waa 18. Haddaba walaale, aan ku dadaalno suuradahan aqrinteeda, walaalaheena kalena aan usii gudbino. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا.